Wuu naga soo dhammaanayaa dulqaadka. Yaan isku joojin, la isku joojin maayo. Haddaad dib taariikhdu raacdaan, 94-kii bay ka bilaabantay dagaalka. Wuxuu ka dhacday la isku joojin maayo, la isku joojin maayo, dalkan ku socon maayo.
Maanta maalin aynu idhaahno waanu dagaalamaynaa oo waa la kala baxayaa maaha. Ninka taagna waxaan leeyahay meel buu ka dhacay ereygaas, meesha mu ahayn, ereyna qabtana maaha. Ninkiina waxaan leeyahay waa gef ummadda u geystay, ha ka raali geliyo. Aad baan uga xumaa ereygaas inuu ka soo baxo nin weli mas'uula. Taa intaa u dhaaf maayo.
Aragtaa waxa weeye mar labaadkan ku soo noqday madaxweynaha weeye. Waxaanu labada jeerna baana annaga gooseen u tagno, lana waxaanu aragnaa xeerka la gudbiyey inuu yahay xeer aan u fasaxayn inay dalkan doorasho ka dhacdo.
Horta waxaan ka odhanayaa diiwaangelinta madaniga waddaniga in la joojiyaa dee waa sharci daro, waa muwaadinkii adigaa u baahan taha. Meeshan hala joojiyo diiwaangelinta dee caqli ma aha, waa taas waddanimada yaan la qaadan. Wixii kale laga wada hadlaayo ee ay dhibaato ku leedahay in laga wada hadla waa doo. Mar walbana waxaanu diyaar unahay wixii la tabanayo xisbiyada mucaaradka in si miyir qabta loo wada hadlo.
Waxaanay wadaan ay socoto taysaro oy ku soo noqdaan habkii lagu soo heshiiyey iyo inaannu arrintaa iska hor taagno si aanay doorasha ay u suurto gasho. Doorashada taysaraha lama diidana, laakiin caqliga ma gasho, taysara ma kala qabto ayaa laan ictiraafayaa, waa wax habraha lagu sheekeeyo.
Qodobka hore aad ka soo warantay berigaa halkay maanta joogtay iyo maanta halkaynu maraynaa laba isu dhow maaha. Berigaa waxay ahayd mar ciidamada la qaramaynayo oo aan jeel jirin, oon station jirin, oon boliis jirin, oon ciidan military jirin, oon xafiis wasaaradeed jirin. Horta berigaa intaasaanu asaasin, waana lagu guulaysto. Maanta halka mar waa ogtay. Maanta waxaynu u baahannahay in dadkeennu halkan ay marayaan meel ka wanaagsan la gaarsiiyo. Waxay u baahan yihiin magaalada Hargeysa hadda ka soo qaaday inoogu weyn ee caasimaddii way biyaalaada. Dadkeena maanta inuu biyo soo u baahana. Guri aan caawa laga baroorayn male dalkeena, ama inan baa badda ku haligmay ama inan magafa haysta hoos baa la wada eegaya. Dhalinyarada cararaysa maanta inuu shaqo doonaa inuu baahana.
Haddaa la isku joojin waayo, waxaa ka dhicin doona waa xuma yeelan doonta.
Khilaafkan iminka jira la boonbooninayo, annaga waxaan uga taagana heshiis baa la galay. Dadkoo dhan waxay ku wareegeen heshiis baa la galay. Heshiiskii la galay baanu ogollahay. Anaa guddoomiyaha Kulmiyada madaxweynaha seexay. Waxay laba doorashaba ha socdaan, mid walbana hawsheeda ha qabsato. Dee meel aan ku diida annagu in diiwaangelinta codbixiyaasha la daahiyo iyo meel lagu hor joogsada ilaa hadda saxaafaddaa tiri miyay haysaan?